Caadina dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar maamulka uu hogaamiyey iyo waxaa heshiiyey mucaaridkiisii oo maalmihii lasoo dhaafay xilalka uu ka tuurayey ee Aadan Faarax ee dhanka kala socday. Marka nin baa dhexdhexaadiye ka noqday oo isku soo dhaweeyey. In markaa siyaasadda lagu heshiiyan oo wax iska caadiya. Dad badana marka diidanaa oo dhahaya, "War Cagjarow, waad guulaysatee, ninka Aadan Faarax iyo gruubkiisa hala heshiinin oo banaanka ka mar, wixii aa xil ka qaadaysana ka qaad, hala isku dhaco." Laakiin odaga waxawaaye in kursigiisa la hunguriyo ka xanaaqsan amugi, dhib gooni Aadan Faarax uma qabin, dagaal goonina kama dhexeynin. Marka heshiiskaas ay heshiiyeen waxawaaye dad badanaa soo dhaweynaya oo markaasi dhahaya, "War waa fiicantiin haddaad marba heshiiseen." Siyaasaddana in lagu heshiiyo ku fiican tahay. Siyaasadda midda Xamar oo kale ka jirto ma ahin oo Axmedoobe iyo Xashiq is arki karin, mucaaradka iyo Xashiq is arki karin, Deni iyo Xashiq is arki karin. Waxaasoo dhan waxawaaye waa siyaasad qalafsan waay. Siyaasadda markay qalafsan tahana meel laislama gaari karo. Siyaasadda waxay ku fiican tahay in laisku dhaganuglaado, laisku soo dhawaado, wadahadal la galo, wixii qaladaada jira laga heshiiyo, dadku bulshada isfahmaan. Taasna markay siyaasadda laga heshiiyo oo siyaasadda la iska fahmaan, dadkana waxawaaye nabadooda badanayso, isku soo dhawaadkooda badanayso iyo isfahamkooda. Laakiin marka siyaasadda la isku dagaalo, shacabka dhexdeeda siyaasaddu way saameynaysaa, ayagoon xilan haddana haynin. Fadhi ku-dirarada iyo bulshada dhexdeeda iyo doodaha laysku tuurtuuray iyo hadallada, maxaa la dhahaa, laysku xifaaleynayo way badanayaan. Markaan waxaan dhihi lahaa, haddii laga heshiiyo dowlad deegaanka, xafiltanka badnaana oo dhammaaday, waa wax iska caadiya. In maanta uu iska sii taagnaad mar walba ma ahin arrin oo wax micnaha sameynaysa. Markaan ku heshiin heshiiska ay heshiiyeen Aadan Faarax iyo ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar oo siyaasadda ay ka heshiiyeen, dowlad deegaanka ee dan ugu jirtaa. Marka waxaan leeyahay arrintaas horaha loo wado. Dowlad deegaanka waxaa kaloo ka jiro arrimo kaloo siyaasadda isdiidan oo dhalinyarada shacabka ee aada markaas u diideyso in, maxaa la yidhahda, Mustafa Cagjar oo keligii wax iska maamusho, oo Dhagax Buur oo kale kacdona ka jiro. Dhalinyaro isla beeshiis ah ayaa odaga ku kacsan oo ayagana maalmi lasoo dhaaf xarig iyo howlo kale ku socdeen. Ayaga naftkooda waxaan leeyahay, waxay ay tabanayaan dhalinyarada ah kala fariista Cagjar oo nabadda macnaha hala fiiriyo, hala iska daayo, maxaa la yidhahdaa, propagandada iyo waxyaabaha lasu kicinayo. Iyo dadka adi waayaan waxay noqon Soomaalida markay dan leeyihiin waxay ku kacayaan maamulka ama dowladda markaas jirto si ay markaas dantooda uga gaaraan. Marka waxaa waa danta intaad foodo iyo fidno ku gaari laheed, waxaa ka fiican ina u yeertid madaxweyne ama aad la kulantaan oo tirahdaan, "Madaxweyne, adaan kuu baahanahay, dhallinyaradii nahay, kulanaan rabnaa, waxa alla wixii aad markaas annagaan tabananay inaan qofaan u gudbinaa u baahanahay, ama noo soo dir ama adi noo imo." Taasaa marka ku fiican. Kadibna waxaad u baahan taha lagala hadlaa, madaxweyne, annaga mashaariicdaas iyo waxbarashadaas iyo waxaas waxaas annaga qaldan, meesha in garoonkaas kubadda naloo dhisaan rabnaa, waxaas inoo qabtaan rabnaa. Taasa ku fiican tahay. Laakiin fidno iyo foodo waxba lagama faa'iiday. Hadda goor Khayra waxaa laga codsaday wiil reer Cadaade ah inuu u dhiso garoon markaas kubadda cagta. Wuu tagay garoon kubadda cagta u dhisay, wuuna kusoo ciyaaray. Reer Gaalka ayaa codsaday, haddana wuu u dhisay, haddana wuu kusoo ciyaaray, asagiyaaba kusoo ordayba. Marka qofka waxaa waye siyaasiga haddaa wax ka codsato wuu kuu samayn karaa. Waxaan dhihi karaa marka taasoo kale hala sameeyo. Dhanka kaleeto waxaa jirto in maxaa buuray Calmiskaad xalay dhan duqaan lagu waday oo jugta ay ku socotay. Nimankii waxaa la arkay iyagoo la laayay oo dharkoodii iyo waxooda isku gubteen oo dad badan meesha ay yaalaan, ilaa meedid 14 gaaraya oo meel iska daadsan buuraha hoostooda duqeynta ee ku dhacday ayaa la arkayay. Inkastoo dee reer Puntland marihii lasoo dhaafay ka shaksanaayeen duqeynta, markii wax la duqeeyaba subaxiiba laysoo weeraray. Taasaa la yaab noqotay oo dadka reer Puntland ay aada ula yaabeen. Qof ayaa commentiga igu soo qoray, wuxuu yidhi, haddii nimankan la yiraahdo, maxaa lahaa, yaa la duqeynin, nimanka waxay dhaheen waa sii xoogeysanaya. Yaa la duqeynin hal dhaa waxaan u dhahnay, dee subaxdii markii habeenkii la duqeeyo, subaxdii ayagoo qalabkooda watay soo weerar tagayaan. Taasaa la yaabnay. Marka waxaan u dhahnay ciidamada Puntland duqeynta laga daaya, iyaga ku filan. Waxaan u dhahnay taas waay, sababtoo maalin kasta oo duqeyna dhacdaba subaxii nimanka weerar iyo isqarxis ay bilaabayaan. Marka Ilaahay waxaa waaye Puntland ha u fududeeyo. Howlgal dheer ay ku jiraan, halgan dheer ay ku jiraan. Dadka siyaasadeynayo halgankaasna waxaa waaye dad fitna wadayaal ah waay. Halgankan oo kale lama siyaasadeeyo. Waa mid Puntland markaas sharafta lagu soo celinayo. $180,000 teleefanadooda ayagoo ku jiro, sideed telefoon ku kala jirto, system ahaan ayaa loogu tagay. Marka dadka lacag iyo waxay u imaadeen iyo buurahaasi waxaas in la kala xaraashtay u imaadeen. Marka haddii teleefanadii ay ka carareen, lacagtii dhex taalo, waa arrin markaasi u baahan isweydiin. Shirkadaha la shaqeynayo waxbaa wax la wado, ganacsataa la shaqeynayso, nimanka waxaa loo dhaqaaji la ayaa laleeyahay, waa niman dee qarashaad iyo lacag meesha ku cunaya. Marka nin ajnabi intuu lacagtaada cuni lahaa oo kugu hanjabi lahaa, qof Soomaaliya hadduu yahay, Soomaalida waa mar una isfahmaysa oo waxa waaye waa si una noqon kartaa, waana laga hadli karaa ama waxa waaye wuu tanaasuli karaa. Laakiin qof ajnabi kuma tanaasulayo, inuu ku dilo ayuu u yimid. Waana midaas midda hadda Puntland haysato. Ilahay ka dulqaadan lahay colaadaha. Ciidamada Puntland waa dadaaleen, howshooda waa qabsadeen, halkaasna kasii wadaan lahay barnaamijka. Waxawaaye guusha ugu dambeyn waa inta badan waa gaarteen, intu hartana.
Waa gaari doontaan. Barnaamij sheer garay, meel gaarsiiye. Intaa barnaamijka kuma doona, waxaad leenahay fi amaan.